Meeshii ugu darnayd buu marayaa. Yuusuf Wadani, soo dhawow, adaan ku soo dhawaynaynaa. Yuusufow, maxaa ku daraysaa? 10 daqiiqaan ku siinaya weliba.
Halo, maaluma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, Yuusufow.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ayaanta waa yara dee qof waliba adduunya meel ku eryatay, adduunya meel eryayay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamayaa, gaar ahaan adiga shaqaalahaaga iyo dee muwaadiniinta dhammaantood iyo intaa dowladnimada iyo dadnimada damiirka u saaxiiba. Waa shirkiga waa tii lagu kala tegay. Wuxuu yidhi dayro ruuxi qaadaa dayn baa u yaale, weli digashadaad iyo dawdhaafka cashakan dib usoo xasuustee hay ku daalinayso. Horaan uga hadalnay, ee adigu ka hadashay, anigu ka hadlay, muwaadiniinta kaleetoodo oo ninka la yidhaahdo badan ay ka hadleen oo meeshaan ka hadlay iyo kuwa dibadda ka hadlaba. Qof kasta waa rotiin iska daba wareeg waa ma faham. Xasan Sheikh iyo dadka la socda waa sheegay inaysan dowladnimo doonayn oo dad xoola doon ahaayeen, ma doonayn nabad iyo dowladnimo iyo hoggaan inay noqdaan, inay wax bedelaan. Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Waxay ahaayeen dad xoola doon oo dhul ay dhacaan iyo lacag akoona ku jirtaan doonayeen, taasna dariiq kastuu maraayeen. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe shalay wuxuu ahay Sheekh Axmed, laakiin maanta waa say ayagu sheegaya waa cadow Axmed. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ahay ninka la yidhaahdo Master Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin hadda waa eyay dhalay eelaay. Ma faham? Caqliga dadka yaga aan kuu sheegaya deegaanka koonfurta Soomaaliya, laakiin gaar ahaan beesha Hawiye, caqliga hor saas u shaqeeya. Anaa ku dhahayo, ma aha waxaan beeshayda ku caaya, laakiin siyaasiyiintayadu waa axmaqiin, way xumaadeen ma ahana, waa daanyeero. Xitaa waxaa jiro Xasan Sheekh wuxuu dhahayay halayga ninka la yidhaahdo Farmaajo wuxuu dhugu qasbayaa labaana kala dooro karin. Hadda dadka waxuu ku qasbaya. Marka wuxuu u aragayaa dadka la jooga inay dad cawaana yihiin oo asiga marti u ah oo gurigiisa cunto ka cun, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, shaqaalaha ciidamada, shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalada dowladda. Wuxuu u arkaa daduu isagu wax siiyo. Uma aragiyo inuu isagu madaxii guud ee dalka yahay, laakiin dadkan muwaadiniin dowladnimada u shaqaynay yihiin uma aragiyo isagu. Maba sababtay tahay haddii uu u arko wuxuu shalay diiday uu ka wareegsanay. Xitaa waxaa jiro, waxaa la yidhi dugaagu baktiga waa cuntaa laakiin aftirtirasha isdheertaa. Waxaa jiro wax wixii uu shalay diidayay oo uu rabaa inuu dadka sanka ka geliyo.
Yuusuf, Baarlamanka hadda waxa taagan, baarlamanka bedelaya waa inuu qofii cod ku yimaadaa.
Ma suurtagelaysaa? Maya.
Sidaa ha lagu qoro dastuurka, ha la dhammaystiro. Sidaasuu taagaya, mooshinkaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, ha la ii mariyo, ciddii diidana madaxa la qaado. Arrinkaasi ma shaqayn karaa?
Hadday mariya hataa shaqayn ma karin. Ma fahanta? Sababtay tahay dee meesha baarlamanku hadday hadda mariyaan wax kasta meeshaanaan ka sheegay waana kusoo celiha, teendadaa la tegayaa ee nin waliba waxaad geysa laheed teendada u diyaarso. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif, kulle khayrlaawayaal waayo kuwaas adaa garanaye. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, ninka la yidhaahdo kuwa kaleeto Puntland, ninka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo ninka la yidhaahdo iyo Mudug loo hadlayo, dee dad jira maaha, ma noolo, dad nool maaha. Ma fahad? Waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuu meeshooda ka taliyo. Ma fahad? Dadka dad qalbigu ka dhilta weeye kuwa madaxda u ah. Laakiin saddexdaa maamul goboleed iyo ninka la yidhaahdo mucaaradka waxaan leeyahay diyaar garooba, waa khasab teendada haddaan la tegin.
Doorashadan qof iyo codka 4750 askari bishan gudaheeda hadda aan ku jirno Oktoobar ayay howlgalayaan. Deegaanada hadda aan sheegnay ayuu Xasan qorshaystay inuu doorasho qof iyo cod ku qabto. Dagaal ma ka dhacaya mise macnihii kama dhici doono ra'yigaaga?
Dagaal baa ka dhacayo, ciidamaduna meesha tegi maayaan. Meel kastana ciidan baa joogo, dadka hubkoodii ay haystaan, meel kasta ciidan baa joogo, meel kastana Shabaab baa ku hareeraysan.
Laakiin ciidamada wuxuu ku shaqo geliyey, wuxuu yidhi lacagtii teendhada aan ku dhiibi lahaa ciidanow adinkaan idin siinayaa, isla adinkaana shacab noqonaya, isla adinkaana ciidan noqonaya oo dowladdiina ilaashanaya, oo yacni ciidanka iyagaas codaynaya hadhowdii inta shaatiga laga siibo, haddana isla iyagiyaa ilaashanaya dowladdaasi. Sidaasuu u sheegay, lacagtii teendhada aan ku dhiibi lahaa idinkaan idin siinaya.
Ninka idhagays, ciidanka Soomaaliya Xasan waxay u yaqaaniin Etoobiyaan, nin duulaan oo Kenyaan iyo Imaaraad wataan. Ciidanka Soomaaliya kuwa ilaaliya u yaqaan.
Haddaan rabto codkan kusoo diraya nimanka ilaasho Hawiyaha dira Cali waxaasiskada Cali Gaafka ilaaliya, waxay Xasan Sheekh u yaqaanin wax matara oo cadow. Wallaahi billahi tala way u yaqaanin. Hadda 100 codaan kusoo dira oo nin waliba taytalkiisa meeshu ka shaqeeya aan oga. Ma fahamti?
Waay.
Marka ciidano iska dilow.
Xasan qorshaan ma u fulayaa Ma u fulayaa mise rasaasa laga horgeyn doonaa?
Ma fula. Hadduu fulaan ku leeyahay daalim dembiila oo dameer oo halkan ka hadlaana siyaasadna ma aqa. Hadduu fulaan ku leeyahay xitaa uma dhaqaaqayo Xasan, iska boot uma dhaqaaqayo. 400 oo askari, 400 oo askari ilaalada lafta gare wataa ka badan, ma fahamti? Marka macquul ba.
Waay, ma jirtaa meel la yidhaahdo Gerile oo Bacadsaaray u dhow?
Haa, waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo Bacad Saarey hoosteeda waaye. Waxa waaye nin Geerile, Geerilaa la yidhahdo.
Geerile, ha.
Abdiraxmaan Saleemaana baa degan. Baraagti Geerilaa la nin Cabdiraxmaan Saleemaana baraag kule.
Geerile.
Ma Geerile
Geerile ciidamo ciidamadiyaa waxlaayay bay dadku sheegayaan.
Caliyabaal Geeri, ha, Geerile iyo Ciidkuuska meesha la yidhahdo Xusaan Cagay intii ka dhaxle ciidanku wuu galiyey. Ninka la yidhahdo Shabaab baana meesha ku jiro. Ninka la yidhahdo dagaal ba'an baa ka dhacay, looma gurman, dhibaataa jirto. De anigu anoo ilaalihaya qalbiga militariga Soomaaliyeed, laakiin meesha waa lagu baaba'ay. De waxa dhintana Shabaab iyo ciidamada isugu jiraan. Xasan Shiiqa ku qataray, ku qatalay. Meeshaana ma joogaan, Ceeldheer iyo Masagoy usoo laabteen ciidankii, ma faham wixii ka dhiman kara hadday ka dhinteen.
Aad iyo aad.
Duurkaa looga soo tagaa militariga duurka. Iska daa duurka maxaa Cali Gaafa duurka looga soo taga. Hebel iyo hebel hebel aan leeyahay nimanka iyo macalin aniga macalin bilaa isku dili tagin laba nin oo macalin bilaa duurka looga soo tagay ay yiraahaan Cali Gaafo ka socda uga soo tagtay wiilashaheed, markhaati bay leedahay.
Waay, ciidanka inta ciidanka inta Geerile la geeyey haddana gurmad aan loo dirin, macnaheedu waa maxay?
Biyadoodii aan sii haynaa dagaalka joojiya. Waa care guduud juqjuq oo risada Haradheeraa marto. Dadku ma yaqaan wadada Haradheere aada ayaa marto oo Maray Suuley ka leexato oo Ciidkuuska marto oo Xusaan Cagay marto, wadadaasaa marto. Waana hawd cara guduud shiila qaaba oon wax aadan isha farta la helin.
Oo juqa.
Asigaa geeyay asiga waa juq ma ahane, waa hawd meesha sidii ninka la yidhaahdo waxa waaye ninka la yidhaahdo meel meesha lamida way Soomaaliya ku yartaa maba waa dhulka shinnida iyo laga soo malabka laga soo
Marka inta hal urur meesha la geeyey in macnihii taleefanada laga dansado, Shabaabna Cows Weyne 20 kilomitr u jiraa, macnaheedu sawmahan ciidanka in meesha lagu gumaadayo. Halow, halow, halow. Waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani qadka ayaa ka go'ay. Walaalayaal, si kastoy ahaataba ee 4750-kaas askari oo la rabo in ay kaga howlgalaan 3000 oo ka mid a Shabeellada Hoose waxaa lagu shaqo geliyey oo la yidhi doorasho qof iyo cod ah laga bilaabo Membelidoogle ilaa iyo Jawhar, Xudur, Buulomareer ilaa iyo Baraawe, Berdaale. Ma arkayse macnihii inta aan sheegnay meeshaasi adinkaana ka codayn doonaa la yidhi, adinka ayaana ilaashan doona dowladdiinnii lacagta ku baxaysa teendhada.